Sida ay daabacday mareegta la yidhaahdo The Jerusalem Post, oo ka mid ah kuwa ugu afka dhaadheer ee ka soo baxa gudaha Israa'iil, ayaa sheegtay in dhammaadka bisha March uu madaxweynaha Somaliland booqasho rasmiga ku tegayo Israa'iil, taasi oo noqonaysa tii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland ka socda uu ku tago waddan aqoonsan islamarkaana ka mid ah Qaramada Midoobay. Waxay Xuseen in aan safarkani aanu ahayn midkii ugu horreeyey ee madaxweyne Cirro uu ku tegay halkaasi, balse safar qarsoodiya uu aqoonsiga ka hor ku tegay halkaasi, islamarkaana uu kula kulmay madaxda ugu sarreeya diblomaasiyiinta waddankaasi Israa'iil, sida ay sheegeen. Haddaba state visitkan ama official visitkan madaxweyne Cirro uu ku tegayo Israa'iil ayaa waxaa loo safi doonaa ciidamada sida la qorsheynayo, iyadoo sidoo kalena calanka Somaliland iyo midka Israa'iil iyagoo si siman ah loo suri doono, sidoo kalena xaflado iyo soo dhoweyno loogu samayn doono sida la saadaalinayo, inkastoo aan faahfaahin rasmiya laga bixin sida uu noqon doono soo dhoweyntaasi ama safarka ugu horeeya ee madaxweyne Cirro uu ku tegayo halkaasi.